Caatay waxay loogadaa seetaa niyo heedhaha waxay dirtan iyo waxaan ka war anigu dir meyhi, war yaa dhahin anigu dir meyhi, dir iyo filinkaa aniga sheeke dir hayla iman, anigu dir meyhi. Waxaan magaraysaa nin laandheero halkaa degan baan ahay. Adeer, doorashadiinan iyo waxaan awood wadataan anigu ma fahmaya, iska wadwata, iska wadwata. Islaamahan qurbaha jooga baadha baadha, waxaad tirahdaan madaxweyneaan u sharaxanaya ee 500,000 igu dhufta dhaha. Islaamaha baadha, islaamaha la baadha. Waay, waan soo qaban doonaa dhow. Ikaadi, ikaadi. Niman badan baa loogu inii soo dirayo suldaan ya, laakiin dhowrka nin ii soo diray kolley ninkaas waan dadka waan u sheegi doonaa, dadka waan horgeyn doonaa qofkaas, waxaan doonaa ninkaa doorta aan doonaa. Laakiin dhowr nin baa markiiba ila soo hadlay, loogada anaa kugu soo horreeyey bay igu yidhi, ma garan, anaa kugu soo horreeyey ayuu mid walba ku leeyahy. Marka waxa weeye dir eeg, horta mid aan idiin sheegaya doorashadan horta waan gelayaa barnaamijka, ma garanaysaa, raallahada, wait a minute. Warni horta eega meeshii isaaqiiba, meeshii waxa weeye gooja barnaamijyo dhibaatooyin badan baa dhacay. Markaa doorashooyinka maaragta la isdoordooranaya waxaan macno badan ma samaynaysa, soo mad garan. Ee dee haddaa wax taraysaan dee Muuse dee waa kaas, ma garanaysa, Muuse Hooley halkaasuu joogaa, qabta dee isaga qabta, ummadda ka qabta. Waayahay, waa la maqlaya soo maha? Aran bal buluuggan iska qaaday, calankan buluug ya, waa buluugga aan deysta. Shaashada hala garaaco horta, shaashada 6,000 bay maraysaa, sii gudbiya warka, waa idin soo deynayaa. Marka waxa weeye niyow, arrintaas wuxu dhaceen baan idiin sheegay, waa idiin soo bilaabayaa. Maxamed Siciid, asalaamu calaykum. Inaad qaali qaaligaa ka reeb, inaad adeer soo qoran, inaad qaali iyo waxaa waa ka xanaaqahay. Miyaad waalantii niyow? Inaad qaaligaa idiin soo qoraysa muxuu yahay? War eeg, assalaamu calaykum baa qofka loo soo qoraa. Salaanta islaamku assalaamu calaykum weeye, laakiin inaad qaaligaa iga daa, qaaligaa ma fahmay, qaali hablaa la waxaan horta mi warni waxaan dadkan iyo xagga ka yimaadaan waa dad ceeb ceeb socoto wey. Waayahay, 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 waay, waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Assalaamu calaykum qaali oo waa kusoo celinaysaane. Waay, mee wax doontaan soo qora. Marka waxa weeye niyow, waxaan rabaa inay se wax u dhaceen aan idinka dabageeyo arrimaha dirta iyo waxaas. Horta waa iyaga arrimaha dirta iyo waxaas dee waa hawshooda ha wataan dirtu. Dee iyagu meelaha hays eriyadaan, meelaha isku doortaan, dhib ma laha. Waxyaa qof walba program buu rabaa. Qaar baa ku odhanaya fankii baan soo celinaa, qaar baa iyaguna jira yidhaha fankaan soo celinaynaa. Kuwaasuna waa kuwa rabaa in Muuse Biixi dadka laga jeediyey rabaan. Marka ama doorasho annaga haddaa noo qabataan oo tiraan dir baa loo tartamayaa, qaarna yidhahdaan fanaaniin baan nahayoo dadka koomaan irbad baan ku mudaynaayo heesaan u saaraynaa. Horta waxaa anagu ma dhegaysanayno. Annagu wuxun baanu aragnaa in Muuse Bixi lanaga jeedinayo. Muuse Bixina aniga halkan soo fadhiyadii anuu xilligaa shaqa ka soo baxay baaban deyninba, mawlid baaban deyninba, ma fahanti? Marka waxa weeye kolba sheeke idinku la imaada. Markaa qodobkaa Muuse Bixi ha war Muuse Bixiniya wuxuu tegey xaafadii ay saldanada nimanka Garxajisacda gala degnaayeen ee magaalada Hargeysa. Xaafadii wuxuu degay magaalada Hargeysa, inkastoo annagu aan iska leenahay dee magaalada Hargeysa horta annagaa iska leh. Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa og magaalada Hargeysa inaan iska leenahay. Xaafadii buu tegey ninkii Muuse, inuu tagana ma ahayn. Cidagalow ninkan kolba aad meesha iigu soo dhaweynaysaan muxuu yihi? Wallaahi bilaahi waa inoo tahay. Horta idinka waxaad ka soo xidhanayaa habeenka ay soo gelaysa Axaddu, Cidagal halkaasaan ka karbaashaya. Maxay tahay ninkan aad meesha geynaysaan? Muuse Bixisaa u geysaan xaafadda masallaha, xaafadda uu imika meeshaas waa in 10 jeer la maydhay noqonaysa. Qalad bay ahayd in Muuse Bixi meesha la geeyo oo xaafadaha quruxda badan lasoo tuso, la dhahdo Muuse halkan. Waxaas waa qalad bay ahayd, qalad bay ahayd, soo ma garan? Magaalada Hargeysa dadkan annagay addoon noo ahaayeen, annagay beeraha noo fali jireen. Waxa weeye qof walba magaalada Hargeysa xilli buu yimid, laakiin anigu waxaan ahaa qofkii aasaasay dhagax dhigay meesha. Libaaxaa joogi jiray moogta, libaaxii Daboole la odhan jiray, Daboole iyo Jaqabsada iyo war waan ku salaamaya ka soo xidhsay Kilander, waan ku salaamaya Kilander. Adiga laftaada geeyay baa la yidhi Muuse Bixi niyo, adiga laftaada subdan waxay baryahan maxaa kaa qaldi? Maxay tahay Muuse Hooley baad geynaysaa masallihii ya xaafadahan quruxda badan leh? Ya dhalinyartii baan arkayo soo duuduubayso le halkaas waa xaafadii Cidagala. Cidagalow ninkan inaad soo dhawaysataan maaha, codna bari dhowto wax ninkan abtinimo iyo wuu jabay ninkan, soo mad garan? Dhulbahantaa qalbada soo jabiyey. Marka abtinimo iyo waxaa anagu ma qorayno. Ninkan mar dambe xaafadda hadduu imaado da waanu isu qabsanaa nin maadareed, soo mad garan? Magaalada Hargeysa waxay ahayd kayn bay ahayd, kayn libaaxii Daboolaa joogi jiray, waxaa joogi jiray magarasa aarkii loo odhan jiray magarasa Qurjabsade. Libaaxyo badan baa joogi jiray. Intaasoo libaaxyo ah raggii dilay waa la garanaya. Mid awogay Biixi baaba dilayba, Ilaahay u naxariistay, isagoo geed hoos hurda Ayuu libaaxu, magaranaysaay, goor habeenimo oo ilaa 9-ka ay tahay ayuu libaaxu usoo dhacay isagoo, magaranaysaay, hurda geed hoostii, xerada geela meel u dhow ahayd ayuu hurdi. Kadibna waa kii dee, magaranaysaay, libaax intuu qabtay wuxuu sitay golxoo calooshuu wareejiyey gebigiisa. Markii dambe wuu iska dhintay, mar beri dambe u dhintay, laakiin libaaxaas dhaawac buu soo gaarsiiyey, dhaawaca laftiisa u dhintay libaax. Okay, marka magaalada Hargeysa dadkan, magaranaysaa, magaalada soo gala ee dee lagu qodan jiray beeraha ee dee masaakiinta ah, waxa weeye inay isku soo dhisnaa maaha magaalada. Cidna meesha xaafadaha quruxda badan layaan la geynin. Arbaca nafar iyo waxaasa meelahaas. Arbaca nafar maxay yihiin iyagu? Maxay yihiin? War arbaca nafar annagaa maamuli jirnay, annagay addoon noo ahaayeen. Arbaca nafar reer kala dhahda, arbaca nafar addoon reerku iska leeyay bay ahaayeen. Weligoodna xorriyad ma qaadanaya. Xataa Ingiriisku xorriyad buu bixiya, annagu xorriyadda xataa ma bixino. Wallahi dhakada ilaa yowmiddiin dhakadaan ka saarnaana ilaa yowmiddiin. Soo mad garan? Xor ma noqonaysaan. Waxaad tihiin araadul muxtalla, Falastiiniyiinta oo kalea tihiin. Soomaal maqal dhulka la haysto. War arrintii waxaan gelayaa, sorry, nin qaar baa qalandaaro halkaa waxay kusoo qorqorayay. Waa barnaamijkii aan idiin waday baan gelaya halkaa. Haddaan dee gala caawo dhan waxbaan babinaya. Waay, war waxaan ka hadlayaa Cali Barre, odaygii Cali Barre ahaa, odaygii Cali Barre ahaa ee, ma garanaysaa, Habar Jeclo kasii ahaa 4K 4K. Ninkii lacag baa la soo qaaday, lacagtii ciidanka. Bas suga, suga, saan saa dhahday, suga, abal suga, abal suga, niyo suga, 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 ah, suga. Ah, maxay tiri jitaam? Jitaam maxay tiri? Hala duubo mawliid baa tiri miya? Duuba, duuba. Waxay anigu run baan ka hadlaa, ma garatay? Ablaan iska horta waxaan iska yar qaaday. Suga, suga, suga. Waxbaa ma ii kaadi, wax yar suga, hal mar isuga. Aan iska bilaabaynaa barnaamijka. Shaashadana garaaca si gudbiya. Xafiiskaan imid oo xafiiskan dee joogaa, ma garanaysa? Xafiiskan dee joogaa. Markaa waa caadi, waxaa iska saasaan ku gelaya. Okay, caadi baa yarkaas mismaa way. Markaa waxa weeye waxa dhacday baan idiin sheegayaa. Lacagtii mushaharkii askarta ayaa laga soo qaaday Hargeysa. Waxaa soo qaaday gaari markaa waaraada ayaa ciidanka lacagta usoo qaaday. Markaa lacagta waxaa la keenayey Oog baa la keenayey. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga inay dagaalamaan dee ma rabaan oo dagaalku way diideen. Waxay yidhahdeen annagu ma dagaalamayno. Annagu waxay yidhaahdeen Muuse Biixi oo magarasa meesha ka taga iyo Nuux Taaniyo laga bedela ma ahaane, meesha annagu wax dagaaloon gelaynaa ma jirto. Ciidankuna waxaaban maqlayba waxay u socdaanba. Muusena wuxuu yidhi la yidhi baa la yidhi Boorama baan geenaya, xaggaa Boorama waxay kaga furfurmeeno dee dagaalayo waxay kaga furmeeno, xaggaasaan dee magaranaysaa geenaya. Marka arrintu horta saas ahayd. Dadkan ay soo qabsanaya adeer ay soo qabsanna dadkan, anigu dadkan game ma ciyaari u kaadi ay soo qabsanna, fadlan dadka ay soo qabsanayo joojiyo waxa wadaan. Marka waxa weeye ma garanaysaa, anigu dadkan horta may waaleyn. Marka waxa weeye adigu arrintu horta saas ahayd. Marka kadib gaarigaa soo qaaday, markaa lacagta ayaa lacagta ciidanka la siinayey. May maqlaysaan, saaxiibayaal?
Waan ku maqla, walaal.
Aad baan idin salaamayaa. Barnaamij live aan ku jiraa. Marka insha Allah bal hadhow marka dhameeyo ha inoo ahaatay insha Allah. Waad salaamaya labadiinaba. Aad baan
Maxaa ka wadaa dhadooda? Annagu managa ku sugayna macnaha.
Dee mee way soo qabsanaysaan? Maxay soo qabsanaysaan? Dhowr jeer
War kuma soo qabsanayna, la halamayahay tartiibta.
Waay, haddaba waad salaamaya, waad salaamaya.
Haye walaal, haye walaal.
Waay, waxa weeye markaa Cali Barre, ninkii Cali Barre ahaa, markay arrintu halkaa maraysay lacagtii baa lasku qabsay. Horta waxaa laysku dilay Cali Barre caawa lagu dilay ee xabadda loogu dhuftay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lacagtii mushaarka. Xabad baa kaga taalla halkaasi, kaga taalla wadnaha hoostiisa, halkaasay kaga taalla, halkaas, halkaa maarkaysa ay xabaddu kaga taalla Cali Barre caawa. Ma fahamtay? Caynabaana lagu dilay. Ninka dilayna waa nin magaraysa Habar Awala, waa magaraysa, waa Xuseen Abukar. Xuseen Abukar wuxuu ka sii yahay reer Samatar, soo ma garan? Reer Samatar wuxuu ka sii yahay reer Guuleed. Waaba lafta Muuse Biixi, Samatar Guuleed weeyaanba, waaba Samatar Guuleed laftoodii weyn ninka dilay. Ma fahanta? Waa ninkii Cali Barra. Markaa xabadda halkaasay kaga taallaa, halkaas wadnaha halkaa, ma garanaysaa? Dee ma garanaysaa? Eeg, wadnaha hoostiisa haddii qofka lagaga dhufto qofku ma noolaanayo. Odayguna dee oday iska weyn, ilaa 70 jir weyn, nin weynoo xabadda halkaa wadnaha lagaga dhuftayna waa iska garanaysaan. Waxa weeye ninka dilay waa ninkaas, cid kaloo dishayna ma jirto. Soo ma garan? 4K ama waxaan u sheegaya ama waxaa noqon doontaan ama dee dadkiina la laynayaa u gurman doontaan oo Muuse waa iska celin doontaan, ama dee waxaa noqon doontaan addoommo la iska leeyahay, slaves la iska leeyahay oo sidii la doono laga yeelo oo la maamusho ayaa noqon doontaan, ama rag raga oo wax iska celiyaa noqon doontaan. War waxa weeye ninka caawa, ma garanaysaay, waxaa lagu dilay odaygaas sida la sheegay. Odayga horta uu xanuunsanayay oo de waa kii Turkiga tegey.
Gabadhiisii meeshii dee Gooja Cadday ku jirtaa. Adigu warkaas waa la sheegayaa, inkastoo aanan la yidhi waa gabadh kale oo dee dhowr dumar u qabay, magaraysa, gabadhiisa weyn maaha baa la yidhi, ma garatay? Inuu isa ahaato, ninka dilay ninkaasi waa nin Guuleed Samatara, waa jifada Muuse Biixi ee hoose, weliba hoose weeyaan, soo mad garan? Caawaana magaraysaa lagu dilay, magaranaysaa og iminka xaggee la geeyey? Marka odayga dhiyow dee in dhakhtarada caadigaa la geeyey ahayd, laakiin odayga waxaa loola cararay baa lagu yidhi Caynaba. Caynabaa la geeyey, dhakhtarka Caynabee la yidhaahdo, magaranaysaa, Alxayaat Hospital. Alxayaat Hospital ee ku yaala Caynaba ayaa iminka lagu dabiibayaa. Xabaduna xaggaasay kaga taallaa, naaska hoostiisa, wadnaha qaybta halkaasay kaga taalla, halkaasay xabadda lagaga dhuftay. Ninka ku dhuftayna waa nin beesha Muuse Biixiya. Odaygaas marka waxaa lagu dilay, waxaa laysku dilayna waa lacagta askarta ah, waayo askar badan waxaa jirta caag la yaalo beenbeena oo aan dee magaranaysaa ciidanka ahayn oo laakiin dee layska qortay baa jira moogta. Marka Cali Barre wuxuu yidhi baa la yidhi dee Nuux Taaniyow, horta Nuux Taani baa dee mission kaga dambeeyey. Nuux Taani meesha uu joogay. Marka waxaa la yidhi Nuux Taani buu ku yidhi dee askartan aad magaranaysaa kuu qoran, askarta Somaliland u diiwaan gashan waxay ahayd ilaa 40,000 oo askari, 40,000 bay ahayd, 40,000 oo ciidana oo imise guuto, waa dhowr iyo soddon guuto dee, magaranaysaa. 40,000 oo ciidana u diiwaan gashanaa. 40,000 ciidana diiwaan gashanaa caaglayaal bay markaa hayeen. Caagluhuna waxa weeye waa qof lacagtiisa la qaato oo ku magacaaban askari. Askarina maaha oo kuu dagaalami maayo, laakiin waa qof aan meesha joogin oo magaciisa la qortay. Qaar baa jira Yurub jooga, Yurubtan aan iminka joogo oo Jarmalka ay u badan yihiin, weliba Jarmalka iyo Faransiiska dhowr baa jooga. Lacagta ilaa hadda way qaataan, lacagtay qaadanayaan, dagaal ma gelayaan, qaranka ay u xisaabsan yihiin, qaranka ay u xisaabsan yihiin. Marka waxa weeye 40,000 saasaa lagu qaatay. Marka wuxuu yidhi lacagtii baa laisku qabsaday. Dee Cali Barrana kolley waa nin isaga laftiisu aad u damac badan baa layidhi, wuxuu odhanaya markiiba lacagta noo qaybiya. Ya wuxuu yidhi baa layidhi Cali Barri, wuxuu yidhi baa layidhi, magaranaysaa, dee lacagta 40,000 oo ciidan oo beenbeena inoo qorane, lacagta dee barhkayga ha laysiiyo, ma fahamti? Waxna wuu ogaa isagu, aad buu wax uga warhayay. Kadibna waxay yidhaahdeen niyo ninkan dee maadaama wuxuu og yahay, Nuux Taani baa yidhi waa nin dee odaygan magaranaysaa hawada u diro oo aakhira u diro. Xabadda waxaa la yidhi si ogaana oo ula kaca ayuu wallahi halkan naaska hoostiis ugaga dhuftay, soo mad garan? Cali Barre waxba sawirkiisa oo dhiig le waxba soo saari mayna, mee walla naga xidhay, naga daaniyo, waxba ma soo saarina. Mee Cali Barre ma rabno inaan sawirkiisii waxa soo saarno. Odayga waxa weeye horta odayga ma garanaysaa, anigu qof dee la dhaawacay waan u ducaynaynaaba, Ilaahay daha caafiyo, ma garatay? Qof muslima kolle weeyaan, inkastoo dembiye badan uu galay oo balaayo dhan uu sameeyey, waxba ma garanaysaa qofku hadduu dee horta ninkaas odaygaa caawa halkaas xabadaas lagaga dhuftay. Markaa waxaa laga sugayaa jawaabtu waxay u taallaa 4K. 4K-yow de masidiinii baad magaranaysaa dee madaxa hogan doontaan oo foorarsan doontaan, mise Muuse Biixibi dee kelmad ku odhan karmaysaan? Waan ogay anugu kelmad kuma odhan karaysaan, Muuse Biixina iska celin karmaysaan. Mar walbana saasaa laydin dulmeeya, saraakiishiina saasaa loo laaya, xataa kuwa iska xidhxidhanna waxa weeye Muuse waxaabuu idhahdaa aniga waxba igama gelin buu xataa ma odhan hebel baa iga xidhan, xataa ma idhaa, kuma faano, ma garat? Nin markaa anigu meeshan ilmaada reyaal meeshan iyo sirtan laydinka hayaa ilaa hadda fahmi lahay. War wax miyaa wax iska celisaan oo intaasoo dhiman weydaanbay? War Muuse Biixi miyaa hal mar u soo jawaabtaan? One night umidii soo jawaabin. Muusow sidaad u tiraa sidaad Cali Barre ninka dilay noo soo qabta ma odhan kartaan? Maca Cali Barre ninka caawa dilay soo qabta xataa ma odhan kartaan. Meeshan biyaha laydinkaga shubay anigu garan maayo. Firdhiyana dagaalkii waa ka bixi weydeen, soo ma? Ninkii Firdhiyana uu idiin soo socdaa. Firdhiyo kamarad haysta ma aragteen horta? Firdhiye kamaradiisu way haysaa, kamaradiisu maxalay tahay mise habeen hore? Habeen hore arkay ninkii Firdhiyo oo kamarad ku eegaya meesha. War yaacay, wallahi kamarada aad baa lagu qoslay. It's very funny way, it's very funny way. Kamarad baabaa laydinku hayaa iminka 4K inaad yaacdaan iyo inaad magaranaysaa ay meesha ka guurtaan, idinkaa u doorlaniyo soo ma? Cali Barrena nin baa dilay reer Samatar Guuleeda. War in maadeerayaal reerkaan iyo 4K, wallaahi bilaahi tallaahi waa la iska haystaa, si allaaliya sida la doonaa laga yeelaya. Boqorkooda dibadda meeraysanaya. War nin raggan Falastiin, magaca Falastiinba mala iyagu kusoo baxaya baan anigu markaan meelo badan eegay. Dee ninkii Firdhiyana waa soo socdaa kolley, diiradiisii iyo kamaradiisii waa ku eegay meesha, waana qaatay actionka, waa qaatay ciidanka tiradooda. Xataa waxaa la yidhi Firdhiya waa hayaa iminka. Firdhiye ma u malaynaysaan? Uqsim billahi been maha.
Tirada ciidanka waa arkay, waa xisaabsaday. Nuux Taani meesha uu seexdo, Nuuxu Taani oo meesha iskaga carar, wallaahi meesha inaad iskaga cararta wanaagsan. Ninku waa ku eegta, waa ku eegtay, ma fahant? Xataa waxaa la yidhi Nuux Taani meesha habeenkii uu seexdo kamarada waa lagu qabtay, ma fahant? Waa hal laba gantaal baa lagu soo ridaya gebigooda, soo ma garan? Markaa Nuuxow, intaanad meesha ku dhiman qof kale seexi meesha, meesha qof kale seexiyo ka baxso. Ila Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxa weeye qofka biniaadamka hadduu dab baqdo uu isiraahdo nin meesha madaafiic baa kugu soo dhacaysa, waa inaad qof kale waa inaad change garaysaa, caqli waa inaad la timaadaa. Marka waxa weeye ninkaas la dilay caawa, odayga horta niyow indhadee noolaanaya aniga ilama aha. Nin weyn oo 70 jira oo xabadi ku dhacday oo macaan leh oo dhiikar leh oo ma garanaysaay waxyaabo badan leh oo xabad lagu dhuftay oo nin weliba dee Muuse Biixi beeshiisa ku dhufteen oo ilaa hadda aan laga hadlin. Warwarkan aan u caawa aan idiin sheegayo berri baa horta ogaanaysaan. Warkan imika ma ogaanaysaan, wallahi warkaas wuu jiraa, laakiin berri ayaa qof walba soo qoraya. Dad badanna way soo qoray kolley imika oo warka waa sii daynay. Kolley qaar baa imika dee ku hambaraya ninkii Cali Barre caawa xabadaasaa ku dhacday, odaygaasna ma garanaysaay ninkaasaa ku dhuftay, wadnaha hoostiisa lagaga dhuftay, soo mad garan? Haddii aad sidii hore dee ahaan jirtayna ahayd inaad Muuse dee u niikisaan oo tirahdaan Muuse Biixi Cabdi xildiid aad magaciisa sheegsheegtaan, waxa weeye dee kuwa kalena wuu layn doonaa, kuwa kalena wuu layn doonaa. Marka waxaa laydka rabaa ilmaada reyaal marka oo ninkan Muuse wax iska dhaha. War sarkaal kuuma harin, saraakiishaadii oo dhan waa la haysaa, waxay ku jiraan Laascaanood, waxna waa la dilay, waxna ma garanaysaa waa la qabtay, waxna waa la eriyaday. Waa wax dhintay, wax la qabtay iyo wax aan ma garanaysaa noolayn ayaa noqoteen. Saddexaas oo kala qaybsanteen. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadka iska dhicisaan oo bareeraha waa tiifiyada waa istaagi taqaanaane ya oo ma garanaysaa oo ka hadli taqaanaane inaad Muuse dee haddii layda haysto oo Muuse aa ka baqanaysaan, ummadda kale ahayd kala hadasho, waxaad tirahdaan waa nin niman la haysto, waxaan nahay de Falastiin oo Muuse ayaa Muuse kolba wuxuu odhanayaa, mar wuxuu ka odhanayaa ciidamaan soo gelinaya meesha, wuxuu odhanayaa mar oog baan ka soo baxaya, ha naga bixin Muusow. Iminka Muuse wuxuu qorshaynayaa maadaama ciidanka ay diideen inay dagaal galeen oo dhowr guut ay yidhaahdeen, sideed guut ay yidhaahdeen anagu dagaal ma gelayno ilaa la caddeeyo wixii dagaalka hore loogu soo jabay. Muuse wuxuu keenay filan ah waxaan u rarayaa galbeed, waxaan geenayaa Boorame iyo xaggaasaan geenaya, xaggaasaan dagaal ka furaya, soo ma garan? Iyaguna waxay isleeyihiin halkan waxaa usoo fadhiya Firdhiye, libaaxi Firdhiya halkan usoo fadhiya, nin libaaxi Firdhiya halkan usoo fadhiyana dee ma garanaysaa ma god hal libaax arkaysaa ma godlato, ma maqli jirto. Ninkii Firdhiya baa iminkana kamarada iyo wax iyo satalayda iyo waxbuu dirayaa oo waxbuu meelu egeegaya moogta, ma fahanti? Marka reerkii hurdadii baa ku yaraatay, hurda la'aan iyo buuq badan iyo isku buuq iyo ma garanaysaa maxaanu samaynaa iyo ya ma garat. Wariikaadii qodobka waan ka hadli doonaa. Ninkii naale muxuu ahaa Nageeye Axmed Nageeye Cali Khaliif oo isagana niyo warar xunxun ay iga soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Waan la hadli doonaa reerkii Hawiye, Hawiyanaha caawa halkan aan ka karbaashi doonaa, waayo qalad badan bay Hawiye nagu sameeyeen. Ninkii waxaaban maqlaya caawa waa la dilay baan maqlaya, Nageeye waa la dilay oo hay'adda NISA dishay. Qodobka waan ka hadli doonaa. Waa sidaan warka ku maqlay magarasa, caawa hay'adda NISA ayaa dishay baa layidhi, warkaasay soo gashadeen. Waxaana laga yaabaa inaanu warkaasu sax ahayn oo aanay ninkii dilin, laakiin ay rabaan inay bal eegaan in dadku ka falceliyaan oo arrinta laga xanaaqo oo laga kaco iyo in magarasa layska aamuso. Haddii layska aamusana in la dilaa la rabaa Nageeye Khaliif abwaankeena. Waan ka hadli doonaa oo magaranaysa maadaama ninkaasu nin Garxajis ahaa, Hawiyo badan waa u dhiman doonaan, waa loo afduuban doonaa, qaar badan qabri bay u geli doonaan, wallahi qaar badan oo meelo badan oo garanaya jooga ayaa u dhiman doona. Qodobka waan ka hadli doonaa, qodobka labaad buu noqon doonaa. Way qodobkan horta aan bal arrintan Cali Khaliif magaranaysa muxuu ahaayey Cali Barre aan dhameeyo. Qodobka Nageeye isaga waan ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa magaranaysaa nimanka Xamar joogay hay'adda NISA. Waxaa dee NISA lagu sheego NISAna maaha ee dee iyaguba dee ka tirsan nimanka wax qarxiyay ka tirsan yihiin, waa la shaqaystaan, waa la shaqaystaan. Niyo me waan arkay iyo waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobka kale isaguna waraaqda Kenya ay soo saartay oo iyadana qaca qac kale oo magaranaysaay taasaa ugu sii daranba. Way Cali Barre aan kusoo noqdo. Waraaqda Kenya soo saartay, Kenya waxa weeye waraaq bay soo saartay, waa aragtay ma fila waraaqdaas. Waraaqdaas Kenya horta beri hore, beri dhowto xiriir bay Somaliland la samaysatay. Muuse Biixi ordayaa tegay meesha. Markaas Kenya dee dan bay lahayd, Dantay ula samaysanaysa Somaliland xiriirka waxay ahayd inay qaadka geyso, inay miirooga geyso, inay magaranaysaa dee lacag dhaqaale ka samaysan rabtay, soo ma garan? Laakiin Somaliland may ogeyn inay dadkana dan leeyihiinoo dantoodu markay dhammaatana ay ka tegayaan, may ogeyn, soo ma garan? Kenya anigu waan ogaa inay danaysi meesha magaranaysaa ay ugu jirtay Kenya, magaranaysaa, waayo Soomaaliya ayaa waxay ka xidhay qaadkay xidhay. Marka xaggan kale ka soo wareegeen, xaggan kale ka soo wareegeen, waxay yidhaahdeen niyo maadaama Somaliland iyo Soomaaliya aan cadowgii waa saaxiibka, qaacido noocaas ayay ku shaqaysteen. Kadibna Kenya waxay magaranaysaa Somaliland bay dee tiri xiriir baan la samaynayaa. Waxay tiri Uhuru Kenyatta imanaya, muxuu ah may muxuu ah Raila Odinga, Raila Odinga oo Somaliland border looga dhajiyay baan ogaayo lalahaa Raila Odinga ayaa imanaya. Hadda waa nin sideed jeer dhacay, nin sideed jeer dhacay baa waxa lagu leeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynaya, oo macnaha waxaa laga deynaya sumcad baa laga raadinaya. Raila Odinga oo sideed jeer dhacay ayaa waxaa laga raadinayaa aqoonsi, ma fahanti? Sidaana aqoonsi laguma waa ku waxaa jira meesha waxaa isku haysta laba qabiil baa isku haysta Kenya. Mid waxaa la dhahaa Jaluo, isagu markaa waa qabiilka Jaluo, ma garanaysaa, Raila Odinga. Kuwan kalena waa Kikuyu. Kikuyadu markaa waxa weeye waa macnaha waa Garxajiska Kenya oo kale la odhan karaa. Adigu waa reeraha, ma garanaysaa, ugu dee ugu badan ee meeshaa jooga weyn. Marka ninkan waa Jaluo isagu, marka waa langaab iyaan ku sheegnaa talow, ama waa arbaca nafar, wuu kasii hooseeya, waa habar waloo kale, ama waa 4K, ama adugu waa reerahan, reeraha yaryar mataqaanaa ee dee idoorka loo yaqaan. Waa idoorka, waa garanaysaan reerahan dadka daawanayo, idoor yaryarkaan aqaana, idoor yaryarka maarata, yaryar maarata, yaryarka, idoor yaryarka. Samaroon baa lasoo qoray. War iminka qoladii Samaroon ushi waan ka dulqaaday baryahanoo nimanka waan inaga daaya, inaga daaya Samaroon niyo waan baryahan waan yara daayay, maayo baryahan macaaradnimo waxbay muujinayaan. Marka baryahan hadday saa ku socdaan Samaroon waa daynaya, laakiin anigu ma garan Samaroonay ilaa hadda horta iskuma kalsooni. Samaroon baa laysoo qoraya, ilaa hadda Samaroon kuma kalsooni, mana aaminsani inay dee wax iska dul qaadayaan. Laakiin ba waxaan leeyahay waa intaasay soo noolaadaane, bal ruuxda horta ku afuuf. Waalkii Xamse ruuxdaan ku afuufayaa. Haddaan laakiin u jeedi waayo inay indho noolaanaya ee aanay ahayn, waa markaa markaan karbaashkayga u bilaabaya. Laakiin iminka tartiib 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 bay usoo noolaanayaan iminka. Marka nimanku maadaama ay tartiib tartiib usoo noolaanayaan, inaga daaye wax magacooda inaga daayo. Mawlid ma garan Samaroon maxaad ka leedahay? Waxa ay soo qorin inaga daaye, inaga daaye madareen. Nimanka waxbaan iska celinaa bay yidhahdeen soma, ila nimanka Muuse iska celinaa bay yidhahdeen soma. Dee nimankii farahan ka yara qaaday inaga daaya. Markaa ila waxa qofka dadka lama saarnaado un moogta, waa doqonnimo ya. Tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan, ma garat? Nolol baa soo xayaatan dayiba baa soo gelaysa, nolol wanaagsan baa soo gelaysa. Xayaatan dayiba waa maxay? Waa nolol wanaagsan baa soo gelaysa. Marka nimanka inta noloshu soo galaysa waan eegina, waan fiirina. We are looking with a naked eye, ishaan ku arkaynaa. We are looking, waa shaashad waxaan ku arkaynaa diiraddii firdhiyo kalen ku eeginaa. Marka nimankan diiradda firdhiya markaan ku eegno, haddii buudooda maaragtay nucleuskoodu, if their nucleus ay kor soo kacdo, nimanka waxa weye way soo noolaanayaan, tartiib tartiib bay soo noolaanayaan. Marka waa iska daynina, soo ma garan? Markaa Samaroon dee ay soo qorqorin way ninka. Markaa dooda horaan ku noqday. Marka ninka Raila Odinga wuxuu ka soo jeedaa kala la dhahdo Jaluo. Dadka Kenya jooga oo yaqaanin Jaluo. Jaluwadu waa dad adoona, beeraha lagu qoto, qaadka iyo miirooga iyo waxaa ka shaqeeya. Waa reeraha Hargeysa aan ku haysano kale. Qoladan deecdagaluhu dad bay Hargeysa ku haystaan soo maa, oo beeraha uga shaqeeyo, oo fardaha qaar baa noo meeri jira, fardaha salaadiinta qaar baa, suldaanka faraskiisa reeraha maydha, reero qaar baa maydha u xil saaran, reer kale ma maydhi karaan, waa la isku qabsan jiray, anaa maydhay iyo anaa maydhay. Markaan kasoo noqo doodaas, marka waxa weeye qolada Jaaluwada la yidhaahdo markaa ayuu de ninkaas ahaa. Ninkaas waxba dee nin nagu soo kordhinaya mu ahayn oo Somaliland waxba kuma soo kordhinayn, border baa loo dhejiyey. Marka Soomaaliya ayaa lagu karbaashayay Somaliland. Sidaasaa markaa Somaliland xoogay Kenya ay u tiri waan aqoonsanaynaa, waan soo dhaweynaynaa Somaliland, ma garanaysaa, waa wadan biisa, waa hal bay samaysay. Waxay tiri oo kale safiir bay soo magacaabeen. Safiirku qosolkaa kaa dhamaanaya, waxa yar suga, saa ugu jira abal, saa ugu jira abal, saa ugu jira niyo yarkaadi ka waa ya. Waxay soo magacaabeen markaa safiir. Safiirku markaa waxa weeye waa safiirku wuxuu ahaa ninka safiirka loo soo magacaabay waa nin 4K ah.
Hebel Maxamed Barwaaniyo wax baa la dhahdaa. Waxaan ku qoslay TV-ga wareysta. Markaa TV-ga waxaa laga wareysta Kenya. Waxaa markaa waxaa laga wareystay xilligii DP World waxaas ay aad u kacsanaayeen baa la wareystay. Ninkii Somaliland wuxuu ka dhigayaaba, magaranaysaa, Washington oo kale. Wuxuu ku leeyahay, "We have a bilyan oo dollar baa naga soo galay," buuri. Ma fahanti? Barwaani baa la dhahdaa. Waraysi buu markaa dhiibay. Markaa Somaliland horta meesha de waxaa looga yara furay, marka runta laga hadlayo, safaarad maaha, laakiin dadka waxaa loo sheegaa inay safaarad tahay, laakiin safaarad meeshu maaha. Anigu waan ogahay, waxa weeye nin safaarad kasoo shaqeeyaan ahay. Meesha Somaliland waxaa uga furan consulate. Consulate waxa weeye, ma garanaysaa, in consulate waxa weeye waa qunsuliyad. Meesha Somaliland qunsuliyad ku leedahay waa run, taa lama dafirayo. Safiirka u joogaana waa nin reerkaas. Waxa weeye wararkan markaa waxaa lagula baraajeeyaa Kenyana de waa munaafiqiin, waa tuug weyn, moogtay. Iyaguna waxay sameeyaan safaaraddii Soomaaliyana meesha waa ka furantay. Marka waxay Kenya waxay ku dhahdaan, Somaliland idinku gaar baa ka tihiin Soomaaliya, gaar baa idinla dhiilgaraynaynaa falay haddaan Hargeysa tegayno. Marka waxay siiyaan Kenyaanka, waxay soo siiyaan waxa la yidhaahdo go home bay waxay u siiyaan waxa la travel document. Kuwan safaaradda Kenya jooga Somaliland waraaqi usoo sameeyaan, waxay sameeyaan waxaa la yidhahdo, ma garanaysaa, qofku hadduu document ka lumo, lost document waraaq la yidhahdo bay u sameeyaan. Waxay kaloo sameeyaan, ma garanaysaa, travel document bay u sameeyaan. Waxay u sameeyaan waxyaabo noocaas ay u sameeyaan. Marka Somaliland intaas iyagu ku qanacsan yihiin. Somaliland waxay ku qanacsan tahay inay safaaraddii Soomaaliya ka ag furan tahay. Safiirkooduna markuu kolba TV-yada Kenya tago, bal ordo qosolka soo daawada, soo madgara siduu u hadlayo ya Somaliland will be recognized soon buu leeyahay. Ma fahamtay? Wariyaha wuxuu ku leeyahay, "Why Somaliland was not recognized?" baa la weydiinaya. So ku leeyahay, "Somaliland recognized by Taiwan. Somaliland have a big base in military base and we have a little more than 6 billion for every year, and every single year we receive that a lot of money," buu ku leeyahay. Lacagtaasoo dhan baan helaa buu ku leeyahay. Marka waxa weeye, waayahay, qolooyinkii baa caydi bilaabeen. Waar nin balmudan ku geliyo adiga. Way barnaamijkan noo bilaabeen. Marka waxa weeye qunsuliyadaasaa loo furay. Waxaan meesha ka furan, adeer, safaarad maaha. Safaaradda, embassiga iyo consulateka in la sharxaa u baahanba. Qodobka in la dul istaago, maxay ku kala duwan yihiin? Safaaraddu waxa weeye waxa fadhiya safiirka. Intaa yar iga raallahada, aan soo dhex gelinaya. Safaaradda maqasho, safiirka fadhiya, waxaa fadhiya deputy of and head of mission, safiir ku-xigeenkaa fadhiya, waxaa fadhiya consularka, magaranaysa, qunsulkaa fadhiya, waxaa fadhiya first secretary, xogayaha koowaad baa fadhiya, second secretary fadhiya, third secretary, ilaa saddexaasaa fadhiya. Marka iyagu qaybta immigrationka, magaranaysa, iyo commercial attachiga iyo military attachiga iyo qaybta, magaranaysa, immigrationku waxay toos u hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Qaybta safaaradda wixii immigration iyo passport iyo waxaa ku samaysan iyo taliyaha laanta socdaalka Soomaaliya hoos tagaan. Gaafo bay hoos tagi jireen ama Kofi ama kan dambe imika la bedelay, kuwaas hoos tagaan. Marka wuxuu safaarad maaha horta meesha waxa ka furan, laakiin dadka waxaa lagu sheegay Somaliland Kenya safaarad bay ku leedahay. War safaarad maaha, waa consulate. Taa waan idin ogi. Waxyaabo badan bay sameeyaan oo dee habeen walba TV-ga Kenya saa u taagan yihiin iyo warbaahinta. Anigu Somaliland baan nahay, base weyn baan haysanaa. We have, waxay yidhahdaan, magarasa, we have a long, ninka safiirka wuxuu ku leeyahay, Somaliland had a long coast of Somalia. Magaranaysaa, Soomaaliya oo dhan xeebta ugu dheer Somaliland baa iska haysta ku leeyahay. Magaranaysaa, dekada Berbera waxay ku taal, it's situated Baabulmandabkay ku taalla, macnaha meesha Gacanka Cadmeed iyo maraakiibtoo dhan ay iska gooshaan bay ku taallaa. Dekada Berbera meel istiraatiiji inay ku taallo waan la garanaya, waa loogiya taas. Laakiin buunbuunin iyo exaggeration badan iyo been badan iyo Taiwan baana aqoonsatay iyo wadanka, magaranaysaa, Philippine baa iyo noo soo socota iyo waxyaaba noocaas. Dhowr safaaradoodna ugu yimaada. Adigu meesha Nairobi lacag baa lagu cunaa. Waxaana lagu dhahdaa dadka reer Somaliland, waxaa lagu dhahdaa meesha safaarad baa ka furan, Kenyana way la shaqaysataa. Da Kenya iyagu waxba kama gelin, oo hadday doonaan jaaluwadii iyo kukuuyadii wixii baa ku imanaya oo qayb mucaarada oo dhan Somaliland baan taageersanay, Soomaaliya kasoo horjeesanaya. Marka waxyaaba noocaas oo iska bahdilaa jooga meesha. Waxa weeye waa Soomaali la isku garaacayo. Waxan kolba Kenyaanku kolba kii xanaaqsan bay u yeedhaan. Marka Somaliland horta Kenya barnaamijkayna geliyey oo de magaranaysa ay ujeedada ka lahayd horta waxa weeye Somaliland waxaa la rabay in lagu garaaco Muqdisho oo Xasan Sheekh iyo waliba xilliga Farmaajo iyo ayaa, magaranaysa, ay dee Kenya markii ay madaxweyne Farmaajo isqabteen ee dadka maaragtay baasaboorkii Soomaaliga berigii hore on arrival baa fiisada lagu iman jiray. On arrival, soo dhawaada saaxiib.
Fiisada dee garoonka laga qaadan jiray. Kenya waabay diidayba. Markii Farmaajo wuxuu ku qasbay in magaranaysaa fiisada garoonka ay Soomaalidu ka qaadato oo baasaboorkan dee ordinary baasaboorka, baasaboorka caadiga. Baasaboorka saddex buu qaybsamaa. Mid waxaa la diplomat passport, waa kan cas. Midna waa service oo S baa ku qoran. Midna waa ordinary passport, waa dadka caadiga baasaboorka ay qaataan, dadka caadiga baasaboorka ay qaataan weyn. Saddexdaa baasaboor fiisada qaybna waa loo soo saari jiray, diblomaasiga iyo ka servicekana garoonkaa laga qaadan jiray fiisaha, saasuu ahaa. Marka nimankaas ujeedaday lahaayeen intaas hor tahay inay dee lagu karbaasho Soomaaliya. Marka Kenya dhacbay caawa markaa ka yeedhsiisay safaaraddii, markaa meeshii qunsuliyadii ahayd ee uu joogay Barwaani, iyo markii horena waxaa joogay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ninkii Siiraayiin intiisa qabay, maxaa la odhan jiray magaciisa, Hebel Morgan. Markii horena waxaa joogay Siiraayo nin sodog u ah oo Morgan la dhahdo, Baasha Morgan baa joogay oo laga soo bedelay isaga, Imaaraadka laga soo bedelay ayaa meesha la geeyey. Muuse Biixi wuxuu arkay inaanu ninkani inuu dee magaranaysa lacagta urursanayo. Kadib Muusena isaga wuxuu rabaa dhalinyaro u shaqaysu rabaa oo lacagta u keentay isaga. Kadibna meeshuu bedelay, meesha wuxuu geeyey mid yaroo Samaroona oo magaciisa la dhahdo Sharmaake Geelle, oo mar ahaan jiray hay-adda shaqaalaha mar loo dhiibay, hay-adda shaqaalaha Somaliland mar loo dhiibay, oo la yidhahdo Sharmaake Geelle ayuu meesha geeyey. Waxaa kaloo meesha uu geeyeyna nin kaloo magaranaysaay Barwaani la dhahdo. Marka Barwaaniguna waa Habar Jeclo oo 4K iskan meesha iminka jooga. Marka labadaasa meesha ku shaqaysta. Muusena lacagtoo dhan bay u diraan, reeraha kalena kuma jiraanba. Kuwa xogayaasha meesha ka hayna waa Habar Awal iyo Samaroon, waxaas weyn. Mucaaradku meel alliya meel ay kaga jiraan ma jirto. Safaaradna meeshu maaha, waxa waa la caydhinaya insha Allah. Way markaa niyo Kenya aqoonsiga Somaliland waxa weeye horta dantaasay ka lahayd. Baasaboorka Somaliland baa lagu yiri iman jiray oo garoonka lagaga soo degi jiray, intaasaa de lagu qanacsan yahay oo baasaboorka Somaliland baa Kenya ku tegay, intaasaa wax weyn laga dhigaya. Soo ma garan? Soomaalida kalena waa la iskugu dirdiri jiro meesha. Horta mixnad badan baa ka taagan. Marka waxaa ma rabaa inaan dhex galo wax badan oo dee magarasaan hayaa jira. Marka waxa weeye doodan ku noqonayna, barnaamijkan ku noqonaa. Marka niyow waxa weeye Kenya Somaliland aqoonsigeedii dhac bay ka yeersiisay. Waxay tiri anagu ma aqoonsanin. Waxa weeye dee Kenya waa dowlad la aqoonsan yahay. Dee Soomaalidana hal dowlad baa kursi kule caalamka, beesha caalamka hal kursi baan ku leenahay, kursigaana dowladda federaalka Soomaaliya ku fadhida. Wax kaloo aad ii sheegaysaan iga dhaadhicinaysaan aniga mawliidan ma jirto totalis. Soo ma garan? Iminkana waxa weeye maamul goboleed dee Khaatumana way soo korodhay oo koobkii Khaatumaaba ka qayb gelaysa. Koobkan imika waxaa la qabanaya koobkii Soomaaliya la qabanaya iyo maamul goboleedadoo dhan Khaatumo way ku jirtaa. Khaatuma at front iyadaana anigu taageerayn. Anigu maamul goboleedadaas iyo maamul goboleedada marka laga imaado, dee nin reer waqooyi aan anugu ahay. Anigu dadka reer waqooyiga ka socdaan taageeraya meesha. Markaa reer waqooyi ahaan waxay igu jirta Khaatumo. Marka anugu Khaatumaan u ololeynayaa inay koobkaa qaado. Puntlandna waxaan arkay iyagoo leh koobka ka qayb geli mayno. Puntland ay kasoo qayb gala koobka kasoo qayb gala. Ballan waxaa nagu ah haddaan Khaatumo nahay inaan shan ku dhufanno. Ma garate? Koobka Khaatumo ay taageerayso ayaa reer waqooyi oo dhan taageerayaan. Meesha Khaatumo aniga igu matasha, Khaatumo ayaa igu matasha. Khaatumana waxa weeye de ciyaaraha way ka qayb galaysaa. Sports fiican bay soo diyaariyeen, garoomo waaweyn bay iminka dhisteen Khaatumo. Marka waxaan jeclay koobkaan inay Khaatumo qaado. Puntland iyadu way ka meeraysato, waxay tiri niyow bilaaba, ma garanaysaa koobka ya Puntlandna. Waxaan leeyahay idinka laftiinu taageerayaal noqdo, Khaatumo taageera. Markaa dhammaanteed horta Khaatumo ayaynu taageeraynaa koobkaas, ma garanaysaa, xilligaa dhacaya oo dhammaanteen aan taageeraynaa. Way waxaan ku noqonayaa markaa koobkaas horta wuu soo socdaa oo maamul goboleedyadoo dhan baa loo dhigayaa. Ilaa iyo waxaa ka qayb gasha Jubbaland baa ku jirta, Hirshabeelle, gobolka Banaadir isagu weli maamul goboleed ma laha, gobolka Mudug, muxuu ahaa magaraysa, Galmudug, kuwaasaa ku jira. Markaa waan u rajaynaynaa markaa in cidda qaadaan eegdo. Banaadir mey ku jirta, Banaadir State bay ku jirtaa oo sanadkii hore bay ku jireen. Markaa koobkaa waan sugaynaa. Marka waxa weeye markaa new Kenya Somaliland markii horeba dan kamay lahayn, interestkaas ay ku wadatay. Ha mee Khaatumo State baan taageerayna. Mee nin waan ognahay oo run horta Puntland iyo dee dowladda federaalka way is hayaan, aad bay isu hayaan. Markaa Deni ma rabo dee inuu kooxdiisa uu geeyo meeshaas oo dee maadaama siyaasaddii la isku hayo, dee kubaddiina waxaa leeyahay anigu kubaddii kuma heshiis, laakiin janiskaasu Khaatumu janis weyn u yahayo. Khaatuma ayaa magarasa ciyaartooygoodana maca haddii.
Ciyaartooga ay ka kala dhiman yihiin maamul goboleedada, dee maamul goboleedka Puntland oo kale way buuxin karaan, inkastoo dee Khaatuma ay dee sports fiican haysato, haddana way u buuxin karaan, dhimalaha. Qodobka marka intaan kaga tago, marka Kenya ujeedkay leedahay waa in Somaliland ay dan ka lahayd markii hore, maantana ay muuqatay inaan dantii magaranaysaa aanay u baahnayn, oo Kenya dee Khaatuma bay xidhiir la samaynaysaa, maamul goboleedadaas ayay la samaynaysaa. Marka iminka Somaliland waqtigii loo baahnaa horta meesha uu ka baxay. Kenya aqoonsigii waa magaranaysaa way war dadkan soo qabanaya, dadkaan soo qabta, dadka aad noo soo qabay leeyihiin ikaadin. Cali Barrana falanqayntiisan gelaynaa, aan dadka soo qabtay. Shaashaddu caadi ma tahay? Waaya, waan soo qabanaa dadka. Falanqayntan gelinaynaa. Marka xaaladdu waa adagtahay, xaaladdu marka u adag tahay. Kenya aqoonsigeedana waan ka hadlaynaa, maxay uga dhigan tahay bal in Kenya ay magaranaysaa ay Somaliland ay dee dabada ka laaday. Ninkaan soo qabto barbala maqlaya?
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Waayahay, soo dhowow ugaadhyahan. Doodood maqlaysaa waan filaya, barnaamijkan ka hadlay waad maqlaysaa waan filaya. Goorahan ba xagga hoosaa joogteen, dadkuna soo qabay leeyihiin, waan soo qabanaa dadka, iyagana waan ra'yigoodan siinaynaa. Waaye waa bal markaa doodaas aan ka hadlayay maxaad ku darsanaysaa?
Waa Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo intayna dhegaysanaysaa ama hoos fadhida ama hadda soo qabsatayba, waa salaamantihiin iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogtaba. Marka intaan ka gudbo, Suldaan, waa runtaa, waa la soconnay. Aan horta waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool. Markaan kasoo jeedo ama safaaradda Kenya iyo arrimahaas oo dhan waa la soconnay, iyo arrinta hadda ay warqadda ay soo qoreen ee Kenya soo qortayba waa la soconnaa. Halkana hambalyaan leeyahay Khaatuma inay markii u horreysay aan ku qaybgelayno koobkaas kubadda. Marka runtii Kenya waa dowlad weyn oo weliba ay reer galbeedku saynu ognahayba, adna aad nin baa tahay ama safaaradaha kasoo shaqeeyay ama diblomaasiya, ay aad macnaha umucda marka la yidhaha Geeska Afrika meesha reer galbeedku dhigtaan waa Kenya.
Aad bay u joogaan Aad iyo aad, sax, aad iyo aad, Kenya jooga, sax.
Ha, marka taasi waxay caddayn u tahay fashilkii ku yimi Muuse iyo Heegoon bay caddayn u tahay, dee macnaha inay aysan xidhiidh caalami haysan uu siyaasadda ku fashilmayn bay caddayn u tahay inay Kenya maanta iyadoo hore safaarada iyo wax u magacooday maanta ay warqad qorto oo ay dhahaan Somaliland waxaan u aqoonsannahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya.
Waa gartay, sax, aad iyo aad, sax.
Ha, marka waa fashilka siyaasadeed ee Muuse Biixi iyo intii la tirinaysa ku gadaaman.
Maxaa keenay kula tahay arrintaa inay Kenya saa tiraahdo? Maxaa keenay? Bal halkaa analysin geli, maxaa keenay kula tahay?
Waa fashilka Muuse Biixi baa keenay.
Fashilka Muuse Bixi waa ka waaye.
Ha, Muuse ayaa wuxuu ku fashilmay in uu xataa wuxuu ku fashilmay ilaa ina Cigaal. Marka Somaliland ka hadlayno, reer waqooyi baan isku nahay, xaggaaba ka mid baanu ahayn markii hore, inkasta hadda dood dhisanay.
Ah, sax.
Ilaa ina Cigaal, Allah u naxariistee, madaxweyne Riyaale, Silaanyo, macnaha waxaas Kenya kuma dhaqaaqi jirin. Macnaha tan waxaa keenay waa fashilka siyaasadeed ee Muuse, aqoon la'aanta uu ka aaminsan yahay arrimaha dibadda ee caalamka.
Waa gartay, sax, ayaa keenay.
Baa u sababa in maanta Etoobiya ama Kenya iyo meelihii dee la isku haleynayayba inay ay ka xadhig furtaanba.
Waa gartay. Markaa fashilkaas iyo political magaranaysaa failure-kaasaa keenay baad leedahay in Kenyana ay saa caawa ugu soo kala qabato odaygo tiraahdo annagu maba maamul goboleed baan u aqoonsannahay ka mid ah Soomaaliya.
Ha, waxaa keenay Koobay ka tahay.
Arrintaa in lobby la sameeyo.
Talabaad waxaa weeyaan Kenya waxay Soomaaliya geysaa bahal la yidhaahda miro.
Waa gartay, sax.
Miro xilligii Farmaajo wuxuu ka xayiray inay mirooga Soomaaliya yimaado. Waxay sugayeen in xagga Somaliland ay timaado. Waa sax, Laascaanood buu ka degi jiray. Markii dambena dee ninuu adeer u yahay buu yidhi baa waaba arrimihii de inay Jabuutaawi arrintaa mar rabaa inaan kusii fogaadee, waa arrimihii keenay oo ninkii muxuu ahaa, Sito.
Sito, ha, Sito.
Waa arrimihii Sito uu yidhi eeg, wuxuu diiday inuu qaadkii Kenya Hargeysa ka dejiyo, Burco ka dejiyo, Boorama ka dejiyo, Ceerigaaba ka dejiyo, Laascaanood ha ka deg wuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi wiilaan adeeru ahay baa ma garanaysaa oo heshiiska loo jiro dee macnaha dhaqaalahaas inuu isagu. Marka Kenya waxay danaynaysaa Soomaaliya yee heshiisya la geli kartaa. Eeg.
Jubbaland way noogeen hadda wegagii lasoo dhaafay, bishan gudaheeda ahaydba qunsul bay magacowdeen, sooma ogid? Axmed Madoobe uu magacowday Nairobi oo u fadhiya maanta.
Jubbaland. Jubbaland baa magacooday, sax. Waa gartay.
Jubbaland baa magacowday.
Sax.
Kenya waxay danaysanaysaa dhulkaas Soomaaliyeed oo kale oo dhan waxaa ka dega diyaarado Kenya dhaqaale ka soo geliyo qaadka xagga Somaliland. Muuse wuxuu ku dhigtay.